Ninbaa wuxuu lahaa heblaaye hebeloon dooranay waa qoladan golaha Soomaaliya, magaranaysa, gabadhii umulba way ka bixi weytay, wax alla waxay noo qabatay, wax alla waxay qabatay, umul bay ka bixi lahayd.
Faysal Cali Waraaba ugu wanaagsanaayo marka uu doorashooyinka la gelayo runtii nin buu xoogaa siin jiray, miduu 5,000 siiyaabuu soo kaxayn jiray oo la tartami jiray. Waa wax dee dimuqraadiyadda ka hadlaya.
Beesha dhexe laftirkeeda, beeshan la leeyahay waxbay liqday, laftirkeedabaa iyadiisa sii liqday oo dad baan meel dhexe meeraysanaysa. Sababta Hargeysa waxaa la odhanayaa 20 xildhibaan baa laga dooranaya. 20-ka xildhibaan yay matalaan? Waxaa la odhanayaa Hargeysoo dhan bay matalaa. Dee wax Hargeysoo dhan la yidhaha ma jiro. Qofku waa inuu ma reer buu matalaa, maxaafad buu matalaa.
Axmedo, mid kalena ku darso, haweenku waa codbixiyaha ugu weyn ee Somaliland. Codkan ay raggan kuraastan loogu fadhiyo ee golayaasha kala duwan ee qaranka ilaa madaxweynaha, muxuu ahaa, codka ugu badan waxaa bixiyey haween. Wax badan baa u baahanaya in wax ka bedel lagu sameeyo, waayo iminka dee waa sidaad sheegaysa, waa wada xuurta uun. Doorashadu waa xuurto, ninkii la dooranaya waa xuurto, guddoomiyennimadii xisbigu waa caynkan, muxuu musharaxiintii tartamaya, qof dee qarannimadii iyo dalkii iyo magara u qalma.
Dee waad soo xukuntay oo maxay garsoorana waad u ahay dimuqraadiyaddii iyo waynu iswaafajinaynay iyo habka lagu soo xulayo. Waxaan su-aasha ku siiyo.
Wallaahi Axmed, waad mahadsan tahay. Horta dee halkaas bay fadhidaa, ubucdu waa xusbiyada. Hashaa haddii aanay dee aasaaskeedu, oo kii hadalkayga ugu horreysay, aasaasku haddaanu dimuqraadi ahayn, dee wixii ka dambeeyana maaha. Midda kale, hal midhoo bulshada ah, bulshadanu dee inkastay u baahnayd in waxaan la baro oo la geliyo bulshadan Somaliland, ma jiro ama wuu yar yahay qof ku doorta cid dantiisa. Dunida anaa dee waxaa la isku doortaa qofku dantiisu eega: maxaa aniga nolol iigu jirta, maxaa biyo iigu jira, maxaa caafimaad iigu jira, maxaa qofkanu muxuu ka hadlaya, maxay itaraysaa, muxuu deegaankayga ka qabanaya. Laakiin waxaynu dee ku dooranaa taa la sheegayo waa in adeerka waa reebel gowdhe. Waxa had iyo jeer taalla reebel ha ku bato golaha reebel haddaynu naan ku badano. Taas waxay keentaa xataa in la dhaco diiwaangelinta iyo kaadharhka iyo waxan oo caruur la diiwaangeliyo oo waxan la diiwaangeliyo oo reer hebelnimo lagu tartamayo. Marka dan qaran iyo mustaqbal dee laguma tartamayee, reer hebel baa lagu tartamaya. Haddaba reer hebel dembiga maley, reer hebel dembiga male, dembiga waxaa le xusbiyada qaranka iyo halkay kasoo asaasantay ee dadka dimuqraadiyadda tusi waayey ee tusi ee aan lahayn xusbi qura iyo musharax qura oo lihi ma jiro. Mabda'a haddaad doorasho ku gal, mabda'a haddaad ku weydana raalli adoo ah ha lagaa badiyo oo wax. Laakiin cid kasta, yani anigoo ixtiraam badan u haya cid kasta oo doorasho inoo gasha, ka u hooseeya ilaa ka u sarreeya, waxa weeye kursiga tag bay hukan kurug, maaha wax kaloo u yaalaaba ma jiraano. Maaha haddii aan ra'yigaa bulshadu kugu dooran weydo waxba ma tarayso inaad kursiga tagto, leeno wixii aad wanaajin lahayd dee lama ogole, dee halkaa isaga baydh. Marka waxaan leeyahay horta mushkiladdu dee dabeedna reeri bay u gudubtay. Xildhibaankii waxaa lagu odhanayaa ama musharaxii tegayay waxaa lagu odhanayaa soo kaxayso odayaashaadii iyo salaadiintaadii. Isagu marka intaa lagu kaxeeyana wuxuu ku ololeynayaa reebel. Marka bahashii dee waxaynu sheegaynaa waxay isaga guurtay qaab qabyaaliya, waa kaa dumarka riixaya, waa kaa dad badan oo aqoon leh oo tegi lahaa, ma garanaysaa, joojinaya. Sababta waxaa weeye cidda aad u doonanayso codkan baad aragtaayoo garanaysaa kowdhe iyo nidaamka loo socdo. Marka dee taa waxaan leeyahay halkaasay taallaa, waana adag tahay si looga gudbo haddaanay kasoo bilaabin xusbiyada iyo bayska aanay ka imanin oo xusbiyadu aanay gudahoodana dimuqraati noqon, dadka inay dimuqraatiyad ku dhaqaanna u diyaar garoobin. Waxaan kaloo ku dari lahaa, innaga waxay la tahay iminka dee sidaan sheegay horta dastuurka lifaaq baa loogu darsan karaa wixii la doonaya. Marka malaa Somaliland haddii xusbiyada halkii Sucaad tidhi ha la kordhiyo, haddii la kordhiyo horta reer reer bay noqonayaan iyo xaafad xaafad iyo jilib jilib, oo waxaan isleeyahay waxay nala gelaysaa wax kale oo reer waliba toban buu soo saaray gudihiisa.
Dabeedna codkiiba wuxuu tegayaa 10,000 iyo 5,000 in xusbigu ku soo baxo. Dee laflaf baa loo kala jabaya. Waxaa isleeyahay mala aqoon-yahanka iyo dadka aragtida leh ee iyagu ka duwanaan lahaa dadkan xusbiyada ku jira, waxay ahaan lahayd in la helo independent candidate ama kursi furan oo bulshada aqoon-yahanka ee Somaliland iyadu qaab kasta ha ugu soo tartanto, kusoo tartanto, lasoo tartansiiyo, tartankaa cidi ku soo baxdo. Qofkaas wuxuu noqon lahaa qof aan marka horena base-kiisu ahayn xusbi keenay, ila xusbiga reer baa keenay. Xusbi oo dhan waxba inaan been isu sheegin, xusbi walba reer baa keena. Dee qabyaalad buu ku yimi, dabeedna qabyaaladii buu u adeegaya. Qofkaas wuxuu noqon lahaa qof aan marka hore reer keenin ee dalka kusoo tartamay, oo dee shuruuc loo sameeyo, lixda gobolba waa inaad codka noocaasa kasoo heshaa. Marka dambena wuxuu noqon lahaa cid aan cidi jiidayn. Iminka xusbi walba cid baa jiidaysa: annagaa kusoo tacabnay, annagaa soo saaray, annagaa wadnay. Marka qofkii mas-uulkaa gebigiisuba isagiiba afduuban oo cid u xidhan oo xorriyadiisii aan geli karayn. Dowladda uu dhisayaa xataa waa afduubanta, oo waxa weeye anagu reebelo codkii waanu ku siino, annagaa ku wadnay, kursigaygii mihi. Laakiin kan wuxuu noqon lahaa independent candidate-kaasu qof dee xora oo cidnaa ku xidhnayn. Dowladda uu dhisayaana hadhow dowladda aqoonta iyo nidaamka ku dhisan ah, magaranaysaa, cidna aanu xidhnayn. Waxaan u malaynaya malaa Maraykanka ayaa leho, waxaa la yidhi intii ay jireen mar baa nin ku guuleystay. Ninkaasuna 5 sannadood oo campaign buu waday, 4 yearskii madaxweynuhu fadhiyeyba campaign buu ku jiray, dabeedna wuu guuleystay. Marka dee waa laga yaabaa qaabka in lagu guuleysto. Marka waxaan odhan lahaa malaa taana haddaynu halkaa ku kordhino oo aynu at least saddexdan xusbi ka baxno. Waxay kaloo dawo ka tahay, saddex xusbi baynu soo dooranay. Saddexdaa xusbi waxay ogyihiin inay 10 sannadood meesha haystaan. 10-kaa sannadood iyagiyo bulshadii isma yaqaanin. Maalinay waxu dooranayaan mooyaane isma yaqaanin. Adduunyadana dee xusbigu waxa weeye inuu dadkiisa hayo, koriyo, maalin walba la joogo, xaflado u qabto, la socdo, u tago, ma garanaysaa, contributionkii wixii dadku kala soocmo, oo isagoo aan qabyaalad ku kala soocnayn kala soocmo, oo xusbiga qaab dee lagu taageera ay jirto. Laakiin haddaan cidiba ku noqonayn oo cidiba dan ka lahayn, 6 bilood markay ka hadho doorashadaa laga furaya gobolka Togdheer xafiis, 10 sannadoodna waa laga maqnaa. Marka dee ogtay macno weyn oo ay samaynaysaa runtii ma jirto.
Waa tahay.
Yacni horta dee waxa marka laga doodaabaa la garan karaa aragtiyo marka la isbarbar dhigo, hadday noqoto in xisbiyada la bariyo iyo hadday noqoto in madax bannaan ay labaduba furmaan. Laakiin dimuqraadiyaddaynu ka hadlaynaa Somaliland, xisbiyadan saddexdu isku koobay, saddexda reer isku koobay, xataa dad badanoo Somalilandna bay fursad siin waayeen. Beesha dhexe laftirkeeda, beeshan laleeyahay waxbay liqday, laftirkeedabaa iyadiisa sii liqday oo dad baan meel dhexe meeraysanaysa. Marka qofkii bini aadankaa marka fursad la siin waayo, uu waayo meeluu ku hadlo, meeluu wixii ku jira uu ku bandhigo, hamigiisa siyaasadeed uu kusoo bandhigo, waxay noqonaysaa dadku de inaanay maaragtay inay cabiid u noqdaan in gaara. Iminka masalan maalintii dhaweytoole, anugu iminka waxaan idhahdaa dowladnimadii Somaliland iyo qarannimadii ballaarneydba intaa yaro dowladda u shaqaynaysa ku ururtay. Maalintii dhaweyda doorashadii dhacday, dee qof boos doonaya mooye ummadiiba wada boostoon bay noqotay. Marka dee sidaana kuma jiri karayno bilxaqiiqatan. Waxa weeyaan in dadka la kala jiheeyo oo kala furfurmaan oo aragtidu ballaarato oo debateku socdo oo la hadlo. Iminka xataa waxaad moodaa doodihii baa yaraaday. Qofku wuxuu ka baqayaa haddaad baleeg limitation waxay nagu keeneen baan kuu sheegaya inaad qofkii biniaadanka maskaxdiisa ka hadlaba xataa xadidantay. Hadduu hadlo ha waa reer hebel oo reer hebel buu duqaynaya, anagu noo jeeda. Hadda waxaa laga yaabaa wax hagaagsan inuu qofku ka hadlayo, cid difaacaysaana ma joogto. Ha marka xuquuqdii muwaadinimo baad ku lumisay. Marka hebel kalaaba loo diraya, la odhanaya dee usoo jawaab. Oo adiga arkay iminka inay salaadiintii gashay, foolxumadii inay soo baxday baad arkaysaa. Berri toolaan anaa hadli doono buu odhanayaa, ma og tahay? Marka siyaasad xumadeeni iyo xisbi xuminadii waa ta salaadiin keentay, Iyaguba aan cidi dooranoo iska magacaaban, badankoodu iyagu ismagacaabay, inay doorasho go'aamiyaan number one, inay arrimaha masiirigaha wadanka ka hadlaan oo iyagu ay yidhaahdaan cirkiya dhulkan duminaya, ay magacaabaan, oo awood u yeelan waaye xisbigu inuu dadkiisi magacaabo oo isagu kala doorto, iyagu kay doonayaan keenaan. Inuu arrimaha masiiriya ka hadlo, yidhaha wallahi haddii beritoole taa la samayn waayo cirkiya dhulkan ridaya anoo reer hebela. Hadda reer hebel ma matalo, reer hebel intay meel keeneen may odhanin adigaa suldaan noo ah, oo dee anigu suldaankaygu de maba aqaanba, ismaba naqaano. Haddana inuu afkayga ku hadlu doonaya. Marka xaqiiqatan loo eego, dareenka aniga igu jira kuma hadlayo, sababta wax kalaan dareensanahay, laakiin haddana magaca guud buu sheeganayaayo, wuxuu odhanayaa reer hebel baan ahay oo reer hebel waxaasuu leeyahay. Waxyaalahaasaynu ka bixi lahayn, isla xisaabtan baa iman lahaa oo nidaamka in la daadejiyo oo la isla xisaabtamo. Hal example oo toos aan anugu ka arkay doorashooyinkaynu qabano labada golaba, ama degaan ha noqoto ama ha noqoto wakiile ah, madaxweyneba iska ilow, xisaabtankii dadkii loo adeegayo kuma jira meesha. Sababta Hargeysa waxaa la odhanayaa 20 xildhibaan baa laga dooranaya, 20-ka xildhibaan yay matalaan? Waxaa la odhanayaa Hargeysoo dhan bay matalaa. Dee wax Hargeysoo dhan la yidhaha ma jiro. Qofku waa inuu ma reer buu matalaa, ma xaafad buu matalaa? Waxay ahayd by now inay xaafaduhu, waan xusuustay akaademiga berigan joogna waanu ku talinay in la sameeyo xukun daadejin saxa oo maaragtay la xariiqo degmooyinka, oo marka la xaqiiqo degmada Axmed Dhagax waadhka noocaasa imise xildhibaan baa ku tartamaya. Marka dadka halkaa degano hadduu doonaba reerkooda ha noqdee, kay la soo baxaan way la xisaabtami karaan. Laakiin marka la dhex rido 20 xubnood, de cidima oga waa reer hebel buu matalaya. Daas waa aanay dadku u arkahayn adeegoodii maxaa kaga noqday, xisaabtankii maxaa kaga. Marka haddii halka hoosena laga, xagga sarena xisaabtan kama jiro, kaba sii daranba iyaduna. Marka waxa weeyaan nidaamkan aynu ka hadlayno ama aynu ka dhabayno, ama maalin qof aanu sheekaysanayno, weliba ex commissioner buu ahaa, markuu ka yaabay nidaamka wuxuu yidhi malaa waxaan oo dhan inagoo iska tagno, iska dayno kharashaadkan iyo buuqan iyo waxanoo intaan aan reera soo xulno sanadba nidhaahno, dadkuna way wada gaari layd buu yidhi. Sidaa guurtida la yidhaahda buu yidhi, reer hebel baa doorkan u leh. Marka ummadda cabanaysana way gaari lahayd, kharashku iyo isnacaybkuna uu inaga yaraan lahaa iyo qabyaaladu.
Absolutely.
Waatay Sucaad, gabagabadii baynu soo gaadhnay oo waxaan jeclahay laba su-aalood oo aynu soo koobkoobi doono, oo mid ay tahay tii haweenka, ta kalena ay tahay sida looga bixi karo caqabadaha. Marka ta haweenkan ka horeysanay Sucaad baan kusoo horey. Sucaaday, maxaa caqabadaha hortaagan haweenku inay helaan xildhibaano golayaasha usoo gala? Sidee loo gaari karaa? Haddii la gaari kari waayo matalaada dhaba ay helayaan ama kootaha, sidee taa lafteeda lagu gaari karaa? Haweenku ragga way u codeeyaan, sababta ragga ugu codayn layahay hadduu haweenka sidee maxay tahay?
Horta dee taasi way iska caddahayo. Somaliland dhaqan baa iska jira ah inaanay dumarka u arag inay tala leeyihiin ama qayb ka yihiin nidaamka. Dee horta dhaqankaa in la dafiro meel walba wuu ka jiraa, yaa meel walba wuu ka jiraa, ilaa xaafadda hoose ayuu ka jiraa. Marka horta dhaqankaasu meesha wuu ku jiraa, oo markaa way adkaanaysaa dee dumarkii in la aamino inay wax noqon karayso. Runtii dumarka laftirkooduna annagu inaanu dee wax dhaliilno uun maahe, annaga laftirkayagu waxa weeyaan inaan isa saxno, runta isu sheegnaa wacan, ma ogtahay. Annaga laftirkayagu kaalin firfircoon oonu la nimid oonu ku riixnay mujtamaca iyo nidaamkaa siyaasiga ahee lagu tartamayo ma jiro, oo dad badan waxay u og yihiin xisbiyadaas waa wax xuna hagelin ayaa waqtigu aanu ku daynay, ma ogtahay. Marka ama nidaamkaas uu khariban yahay dibadda ka taagno. Marka dumarkii laftirkooduna kaalintaa inay dee baraarujintii ka qaataan oo xubin firfircoon noqdaan oo maaragtay waxqabad uu ka muuqdo. De xataa maaragtay dumarka golayaasha wasiirada iyo la keena laftirkoodu, iyaga laftirkoodu isbedel bay keeni lahaayeen hogaamintooda hadday wacnaan lahaydoo iyagoo wax riixaya la arki lahaa. Qoladaas laftirkeedu anuu u qarin maayo, dhaliil bay leedahay, sababtaa fursad markay heleen waxayd inay isbedel keenaan la taaban karayo si loo aamino Dumarku inay wax bedeli karaan, laakiin haddaad adigina inta fursad aad hesho aad iska fadhiisato meeshii oo hadhow dowladdaas markay dhammaato haddana saddex kale la keeno, waxa la siyaabo waa saddex, saddexdina meelay marayaanba la arki waayey. Markaa dumarkiina caqabadaha qayb baanu ka nahay. Hase ahaatee waxaa jira dee wax haddii la doonayo in wax laga bedelo. Anigu arintaa uu guddoomiyuhu soo jeediyey, haddii si deg dega la doonayo, baleeg, midna waa waqti fog, midna waa waqtiga dhow. Iminka tayna haysata, haddaynu inaga go-an tahay inaynu dumarkii at least golayaasha ka muuqdaan, lifaaqa dastuurku waa muhiim haddii uu sharciyan uu la samayn karayo. Taasi horta xal bay keenaysaa. Marka dumarkan badan ee sharaxan iyaga laftirkoodu marka in la kala sooco oo la kala yareeyo, intii ugu muhiimsan la keeno ayay noqonaysaa. Marka taasi way shaqayn karaysaa oo xataa de waxaa iman karaysa, anusaan hadalka ku maqlaya, waxa weeyaan xisbiyadu lahaayeen xataa haddii dumarka wax gaara la siiyo iyagaa dhexdooda tartamaya, dee siba sibay dhaantaa. Ha, dumarka haddii gaar inta loo siiyo laydhaa women seat baa jira, saami qaybsigaasa women seat baa jira, gobol walba kuraasta dumarka u gaara baa jira, oo masalan laydhaa Hargeysa sagaal baa ku tartamaya, Awdal wax lix baa ku tartamaya, saa loo taxo. Marka waxa weeyaan kursigaa gaarka aho annagu aragtida waanu qabnay doorkii intaan 2021-kii la gelin. Waan xusuustaa qolada baarlamanka markaa joogtayna waxay lahaayeen aragtidaasaanu hirgelin. Xataa waxaan xusuusanaa gruubka iyaga ololeynaya inayna yidhaahdeen bal sanduuqa gaari kharash buu baahan yahay, donorskana xataa warqad qornoo nidhi taasaa la taba maadaama doorashada caabinaysaan taa wax ku dara. Marka waa ta dhow natiijo degdega keeni karaysa doorashadan iminka hadday ka go-an tahay. Ta fog waxay noqonaysaa inay dumarku aragtidooda siyaasadeed iyo hankooda siyaasadeed bedelaan, oo hadday doonayaan inay mustaqbalka hogaamiyayaal saxa noqdaan oo carbisan, waa inay mar hore galaan siyaasaddana, meel hoose ka galaan, isbedelada socdana meel ka galaan, wax bedelna ku sameeyaan oo aragti dumar in la muujiyo, taasaa loo baahan yahay.
Taas Sucaad baan sii taageerayaa. Aniga dee Sucaad iyo de horta waxaanu ka mid ahayn dadka weligood ba advocate garan jiray inaad haweenku magaranaysa la doorto oo ay magaranaysa. Waxaan xasuustaa waqtigaa ay Sucaad lafteedu sharaxnayd 2021-kii, soo mahay? 28 dumar ay sharaxnaa. 28-ka dumaraba muxuu ahaa Sonsof baa markaa joogay oo magaranaysa taageero yaroo dhaqaalo faraguudkooda ayaan ku taageeran iyo tabarna waxna waa la siinayay. Caqabadihii aan u soo taagna ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa horta nidaamkan aynu ku shaqeyna waa hybrid, oo wax weyn habkii dimuqraadiyadda ahayd iyo habkan muxuu ahaa iyo dhaqankii iyo culturekii. Dabadeedna waxaanu ogaanay caqabadii ugu weynayd ee ka hortimi haweenka waqtigaas inay ahayd dumarkii. Markaan waraystay anigu shakhsiyan, waxay ahaayeen dumar iyagu hankooda iyo magaranaysa aqoontooda iyo kartidooda u soo banbaxay inay sharaxaan. Way malaa 1% bay ka ahaayeen inta reer isku soo raaceen qabiil ay yidhahdeen maanta inan taa heblaayo ayaanu sharaxayna. Dabadeedna dhowr jeer baan la kaftay, waxaan ku dhahay haddaan reerkiiniba ku wadanin sidaa hadhow kusoo baxaysa waxaan waa taaba khasaaruune. Marka waxay dhaheen macnaha waxaanu codka ku doonaynaa in bulshada reer Somaliland inay noo codeeyaan. Axmedo, mid kalena ku darso, haweenku waa codbixiyaha ugu weyn ee Somaliland. Codkan ay raggan kuraastan lagu fadhiyo ee golayaasha kala duwan ee qaranka ilaa madaxweynaha, muxuu ahaa, codka ugu badan waxaa bixiyey haween. Waxaa lambarto ah dhalinyarada. Marka anigu markaan u fiirsaday waxaan ku dhahaa haweeno idinka intay saxaasidiiba haddaad doonaysaan hooteladan maanta waxbaanu dooranaynaa, waxaan hubaa inay madaxweyne ay keeni karayaan. Marka horta waxyaabaha caqabadda ugu weyna haysta waxa weeyaan arrinta qabiilka. Qabiilku waa number one buu ka yahay. Number two waxaa la yidhahdaa dhinaca dhaqaalahana waxaa la yidhahdaa sufficient maaha, oo dee gabadhu ma laga yaabaa inaan maadaama ay dhiigbax tahay kharashka doorashada lagu gelaya inaanay gabadhi kharashka intaa leeg aanay isu keeni karin, waayo ninkii dee sabab ceeb badan buu keenayaa dhaqaalihii, ama mid isagu shaqaystay ha noqoto ama mid muxuu ahaa ama mid qabiil laftiisa Qabiilka laftiisa hore waa mag waxa la reer hebel maanta hebel baynu keenaynaa baarlamaankii.
Qabiil kaga bixiyo. 100,000 soo ururiya ama 200.
Haa, hebel baa halkaa loo qaadaya. Marka waa in dhaqaalo lasoo ururiyaa, ma garanaysa. Laakiin gabadhii reerka kuma noqon karto inta gabadh qaadhaan laga bixiya de way adagtay badda in si looga bixiya. Marka taasina waa caqabad kaloo ku jirta. Waxaa jirta aragti bulsho.
Oo iyada lafteedu daciifa odhanaysa heblaayo haynoo yara fadhidee. Maalin journaal baan akhriyay, waxaan ku qoslay iyo maxaa kale social media, ninbaa wuxuu lahaa heblaayo hebeloon dooranay waa qoladan golaha Soomaaliya, magaranaysa, gabadhi umulba way ka bixi weytay, wax alla waxay noo qabatay, wax alla waxay qabatay, umul bay ka bixi lahayd. Marka macnaha waa aragti bulsho oo ah gabadhani gurigeeda iyo reerkeeda iska joogto kolley ama xildhibaanku uu mulay baa la odhan doonaa.
Tarankii ku maagaya.
Marka waxa si kala loo maagaya. Marka anigu waxaan isleeyahay dee fasilaad diimeed lafteeda oo aan si dee dadka diintii aan ka wada dhargin loonayo dumarku hoggaan ma noqon karaan iyo waxyaaba caynkaas. Marka up to which limit, which extent hayaan dumarka aan muxuu ahay diintu fasaxday ama ay u ogoshahay inay sharci muxuu ahaa golayaasha kala duwan ee qaranka ay ka mid noqdaan? Waxaan kusoo gabagabaynaya, Axmed ku darso, anigu waxaan qabaa dumarkii berigaa 2021-kii sharaxay, inan baa ka soo baxday, ka noqotay meeyar Buuhoodle, maayarad noqotay. Inantii waxay noqotay inanta keliya ee maayaradii dalka waqtigaa la doortay ugu fiicnayd xagga waxqabadka, ugu waxqabadka badnayd. Wax kalena maaha, marka la yidhaha gola degaan, gola degaan dee waa xashiish iyo nadaafad iyo reera iyo waa guri yar weynaaday golaha degaanku. Marka waxaan yidhi macnaha waxay aad ugu soo baxayeen iyagaa garanaya baahida runta ah ee taala groundka, aad bay u ogyihiin. Marka in dee magaranaysa dumarkii ay qayb ka noqdaan, anugu in waxaan ahay dadka aadka u taageera, inkastoo lagu dacay hatan la yidhaho dumar unbaad horta dabada ku wadatahay, maxaa waroo kaa qaldan?
Waa tahay, gudoomiye.
Waxaana tala dhameeyey, waxaan isleeyahay angle kalena in laga eego lafteeda way ku jirtaayo. Horta dadkeenu, bulshadu inta badan dadkan legacy iyo qofkaas wax qalad dadka ha u qabto iyo dalka ha u qabto iyo looma soo doorto. Waxaa loo soo doortaa qabyaalad iyo wuxuu celiyo. Halkaa celintu dumarka way soo gashaayo. Qabyaaladda marka loo fekerayo, gabadhu waa laba reer. Qaar baa dee waxay odhanaya kuwa ka dhalatay, waxay odhanaya "Waa carruurteedaan u korinayna anagu, iyada carruurteeda ku korsanaysaa." Ogtay, marka angle-ka dhaqaalaha laga eegayo. Kuwanuna dee ama carruurteedu tahay ama reerku yara, waxay odhanayaan dee anagu cid baanu dooranayna, ma gabadha dhiiggeeda ma lihide, dhaqankeeda. Marka waxaa jira waxyaabo iyaguna maaragtay ku jira dadka dhexdiisa oo runtii dee xaqiiqada marka laga hadlo ummadanu legacy iyo qofkaas waxa qabto iyo muxuu qaban karaaba lagama wax looma doorto. Waxaa loo doortaa magac reer, golaha intaasaynu ku leenahay iyo maxaynagu soo noqon doona ee qofkaasu inagu soo celinayaa. Oo maalintaasu wuxuu noqonayaa qofkaasu ama isagu ha yeelo ama ha diidiye, reerka dhan wuxuu u yahay naas halkaa joogo oo mid walba u imanayo oo odhanaya waxa weeyaan dhakhtar baan u baahan oo kanaan u baahan oo abaar baa dhacday oo xooli baan u dhaaminaya, reerkii baan u dhaaminaya. Wixiiba waxay noqotay qofkan wuxuu noqday qof loo isticmaalayo, ma garanaysaa, dhaqaale ayaa marka horena loo soo doortay, marka dambena lagu hayaa. Laakiin ummaddan uma soo dooran qofkan dalkan aad ka mid tahay wax ku kordhiyo, dalkan ha hagaajiyo. Ila waxan ma fahansana mushaharkan qofka la siinaya in noloshiisa ay tahay inuu maaragtay ku noolaado si uu wax u qabto. Marka taasuna meesha way ka baqanto, iyana way soo gelayaan dumarkuyo. Had iyo jeer looma arko labada dhinac midna inay, inkastoo dee hablo imika kama wanaagsan yihiin oo dadkuba dalkuba kusoo noolaa oo dalkuba soo waday, haddana kama dhaadhicin bulshada. Halkaa markay tagaan in arrinta dhaqaalaha ayana soo gelayso. Marka waxaan isleeyahay dumarku, Anwar baan ku raacsanahay, iyaga laftoodu canaan weyn bay leeyihiinoo iyo iswada helinba, laakiin waa 60% ama 60% kama yara marka dhallinyaradooda iyo dee dumarka laysku wada daro. Dee 60%-goodu 20% israacaa gariirin lahaa dalka. Haddii 40 laga kaxaysto, 20% baa doorashooyinka ka qaban lahaa wax weyn. Marka iyaguna waxaan is idhi iyagaa isugu necebo, iyagaa isriixo oo iyaga isma jecla, because dee way proof garayn lahaayeen. Iminka wasiiro dumaraba yeeshaan, mar walba waa yeelanayeen. Wasiiradaasu uma qalab qaataan inay dumarka ururiyaan, inay dumarka wax u sameeyaan, inay dumarka golaha kusoo saaraan. Ila meanskii bay hayaan, awooddii bay hayaan, ma garanaysaa, wax badan bay tari karaan, lifaaqyadan aanu sheegayna ka hawlgeli karaan, awood bay leeyihiin, laakiin dee uma shaqo tagaan.
Howdhe, marka meelaha waxay kutusaa iyaga laftoodu inaanay daacad ka ahayn warkan ay wadaane, individual wax isaga doonayaan, iyagoo individual waxu doonayana hadalka marsadaan dumarka.
Baad maadsantay. Gabagabadii baynu imanaynaa. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa iyadoo aan gunaanadkana doonayna fariin dad kaga tagtaan. Somaliland waa la aqoonsaday, dalal badan oo kalena waa usoo socdaan. Aqoonsiga Somaliland ay heshay doorashooyinkeena muxuu ka tari karayaa bay isleedihiin, maadaama xilligii hore dalaan la aqoonsanayn oo doorashooyin qabsanaya oo observerska kuu imanaya ay soo mari jireen meelo badan, dhaqaalaha kuu imanaya mararka qaarkood uu meel imanaya, dalalkaa ku aqoonsan xitaa qaarkood dalal dhaqaale haysto oo doorashadii kaa caawin kara inay noqon karaan? Bal aan Sucaad ku horeysiiyo, maadaama hay'ado caalamiyan aad la soo shaqaysay, dhammaantiina meelo badan ka soo shaqaysay, maxaa ictiraafku doorashooyinkan uu ka bedeli karaa? Inagoo bilow baynu weli nahay.
Horta dee iminka bilow baynu naho, weli waxaynu isleenahay yaa labeeyey oo Liibaan halkaasaynu maraynaa. Laakiin wuxuun baan garan karayaa iminka cid badanu inamay ogeynin, waxayna inagaa iska walaaqan, iska wadanay, tamartay doontaba ha yeelato, tan inagaa ku qanacsanayn. Laakiin markaa lagu aqoonsado, isla xisaabtan caalamiyana wuu iman doonaa. Doorashadu noocay tahay iyo dadka sida loo dooranayo ee dimuqraadiyadda dib baa loo eegi doonaa. Yaa laga tegay baa iman doonta. Dadku ma ku wada jiraan? Dumarkii qayb ma ka yihiin? Dhalinyartii qayb ma ka tahay? Dadka la haybsooca qayb ma ka tahay? Reeraha laga tirada maaha reeraha laga tiro badan yahay qaybun baynu u naqaanaa, laakiin waa reerahaynu sheegayna reerahan kale xoogga ku haystaan. Qofku ma furan yahay saaxadda siyaasaddu? Dadka ma wada furan tahay? Sababta adduunka ma jirta meel intay dimuqraadi tahay xagga sarena xidhantay, xagga hoosena xidhantay, inaga mooyaane. Dimuqraadi baynu micnaheedu waxa weeyaan qof wal oo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay inuu hamigiisa siyaasiga ah ka midho dhaliyo. Marka in la yidhaha xisbiyaduna way xidhan yihiin, 10kii sanaba mar baa la furayaa, reeraa soo dooranaya xildhibaanadii, waxaasoo dhami ma shaqeynaya. Marka waxay noqonaysaa in aragti waxaa ka gedisan lala yimaado, in waktigeeda lagu qabtay noqon doontaa, oo waa meelaha laga qiimeyn doono waktigeeda ma ku qabtaan, ma tahay mid furan oo daah furan, ma gaadhsiisantahay? Because waxaynaan inagu maya waxaynaan dhaadin oo aan ka arkay nidaamyadeena adduunka wax walba index wax la yidhaah buu leeyahay oo lagu qiimeeyo oo hadhow la eegi doono. Ha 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 waxiishka hoose saasaa loo qiimeynaya doorashada, nidaamka dowladnimada, in dadku siday yihiin u shaqaysa, wax badan baa la qiimeyn doonaa. Marka wax badan baa usoo socda, ha isu diyaariyaanoo Somaliland weelkeeda may weelkeeda ha u samaysata inaanu noqon doonin sidii hore.
Cabdirashiid, maadaama
Waxaan isleeyahay dee horta sidaas aad sheegtay, mas'uuliyad weyn ayaa soo kordhaysa. Mas'uuliyadduna dee qaranka dhan iyo ummadda dhan way kusoo kordhaysaa, laakiin waa la kala leeyahay oo way kala xoog badan tahay. Mas'uuliyaddu weyna madaxweynaha kusoo kordhaysa oo aada u culus. Nin durbaan qaatay ilaaq dalba baa la isaga ictiraafka keenay, inuu ictiraafka gudaha hagaajiyana isagay ku kordhaysaa. Waa mas'uuliyadda ugu weyn. Mas'uuliyadda labaad ee xoogga lihi waxay ku kordhaysaa xusbiyada qaranka oo siday doonaan u walaaqan jiray, waxay doonaanna walaaqan jiray. Faysal Cali Waraabaa ugu wanaagsanaayo marka uu doorashooyinka la gelayo runtii nin buu xoogaa siin jiray, miduu 5,000 siiyaabuu soo kaxayn jiray oo la tartami jiray. Waa wax dee dimuqraadiyadda ka hadlaya. Nima soo baxay surwaal dee waad garan, laakiin la tartamay isagaa dee soo qabto yidhi warka isoo taagday. Eeg dee macnay samaynaysaa, at least dunidu ma oga dee macnay samaynaysaa, laakiin keligaa isoo taago ha la yidhaha hebel baa la dooranaya, cid kale macna la'aan bay ka dhigaysaa, dhadhanka baa dee ka lumaya doorashada. Taana waxaan leeyahay mas'uuliyad weyn bay xusbiyada runtii kusoo kordhinaysaa. Waxay ku soo kordhinaysaa mas'uuliyad weyn oon qiyaas lahayn labada hay'adood, komishanka doorashooyinka iyo ururka, maxaa la yidhaha, qoladan xusbiyada iyo ansixinta diiwaangelinta. Mas'uuliyadday kusoo kordhinaysaa waxa weeye labadoodaba waxay ku leeyihiin qeyb weyn ilaalinta xusbiyada iyo disqualificationkooda iyo qasiraadooda iyo hagaajintooda gudaha iyo dimuqraadiyadda. Labadaa hay'adood midna buuguma kala bixiyo.
Sharcigu wuxuu qorayaa qolada commissionku inay 3 bilood walba xisaabiyaan commissionka xusbiyada qaranka. Lacag baa qaranku siiyaa, dee waa dhaqaale. Dhaqaalaha in la xisaabiyo, la eego oo laga daba tago oo ay keenaan oo audit madax bannaan loo diro ayaa sharciya. Cid qabataa ma jirto, cid ka daba tagtaa ma jirto. Qoladan kale dimuqraadiyadda inay ku ilaaliyaan oo iyagoo daawanaya oo soo jeeda oo weliba qof bay u diraan u fadhiyo ayaa la odhanayaa guddoomiyaha xusbiga hebel baa loo dooranaya, gacanta u taagay, yaa la tartamaya? Zero. Waana hay'ad qaran oo sharci leh oo nidaam leh oo ah waar dee bahasha shaar u geliya, at least ha yidhahan war dee shaar nooga geliya, waxaan dee ma ag fadhiyi karee, maogta dee ha cid uun ha tartanto dee, ma garanaysa kowdhe. Amaba dee sida sharcigu yahay qasbaan oo yidhahaan xusbigan waa xusbi dimuqraadiya, waxa weeyaan wuxuu leeyahay intaas oo kun oo member, cidda iska sharaxaysaa dee arjiyadooda ha soo gudbisto, dadkuna ha u codeeya, ha la kaameyn gareeyo, dhaqaala ha ku baxo oo dee hala isku dhex qabsado ino saasaa dee sharci ah. Waxaa isleeyahay qoladaana mas-uuliyad weyn ayaa ku kordhaysa. Waxaa kale oo mas-uuliyad ku kordhaysaa shacabka iyo bulshada. Sababta waxa weeye bulshadeena reer Somaliland iyadu sidii baaqaan ugu diray oo waxa weeyaan dee intaasoo sanood baynu ictiraaf sugeyn. Dad ma garanaysaa awooddaa leh, fahamkaa leh, caqligaa leh, hanashadaa leh, dunida ka mid noqon kara, u qalmo waxa iyo ictiraafka la siiyey, inay runtii iyaguna isu dhigaan oo ma garanaysaa iyagoo marka horeba wacnaa. Aniga berigii nin dhowr iyo 80 jir oo saxafi oo Kenyaati oo la socday qoladii observerska wuxuu igu yidhi adduunyada kama dhacdo miyuu soo maray laba qof oo isku xiga kayuuga oo sheekaysanaya ayaa weydiiyey buu yidhi adigu xusbiga Thomas yidhi Kulmiye, adna Wadani, waana sheekaysanaya, waa qoslaya. War anagu saf baan u kala sameynay, la kala ilaaliya ciidan. Marka horta way ku ammaanan yihiin shacabkeenu taa, runtii si fiican bay ugu ammaanan yihiin, laakiin maanta inay dareemaan mas-uuliyadda ka weyn waxa weeyaan haddii wax quri naga xumaadaan dhammaanteen baa ku ceebaysa, maaha cid qura raaci mayso, iyadoo mas-uuliyaadka la kala leeyahay haddana in runtii dee la ilaashado ayay runtii ku qurux badan tahay. De haddadaan war gudbiso waxaan jeclahay inaad marka u dambeysa kelmad kale ka baxsan.
Horeyse baa wada sheegay. Dee waa waxaa horta wax lagugu dir inagoo awalba waxaynu iska ahayd wax yaroo kooban oo haddana aan anigu qabo inta badan dee beesha caalamku uu gaari jiray, muxuaha uu gaari jiray warbixinteenu, oo waxaa jira dee report ay civil society kusoo saari jireen oo muxuaha beesha caalamka la wadaago. Waxaa iman jiray dee international observers baa iman jiray oo EU-da iyo ambassadors iyo qolooyin caynkaasoo iyaguna ka qayb qaadan jiro, ugu dambayntana report soo saari jiray ku saabsan sida ay u dhacday doorashadii Somaliland. Marka maanta waa tiyo dee ka ballaaran uun oo waxa weeyaan dee internationally mar haddii lagu aqoonsan yahay, waxa weeyaan dee doorashadeenu waxay noqonaysaa mid dee midho dhalahoo beesha caalamku ay magaranaysaa ay indhaha ku hayaano. Laakiin innaga sidaa imika aad sheegaysaan gudaheena wax badan baa u baahanaya in wax ka bedel lagu sameeyo, waayo imika dee waa sidaad sheegaysa waa wada xuurta uun. Doorashadu waa xuurto, ninkii la dooranaya waa xuurto, guddoomiyennimadii xisbigu waa caynkan, muxaa musharaxiintii tartamaya xisbiyada dhexdooda ku tartamaya iyaga laftoodu dee maaha wax dee magaranaysaa dimuqraadiya. Marka waxa weeye mas-uuliyadda intaa uu Cabdirashiid sheegay oo dhami dhammaantood way wada saaraanaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa tahay fariinta u dambaysa iyo su-aashii u dambeysay ee ahayd caqabadaha tirada badan ee ku gadaaman doorashooyinkeena maxaa lagaga bixi lahaa baynu israacinaa, guddoomiyahan ugu soo horeysiinay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay kow iyo laba. Marka horeysa waxaa lagaga bixi karaa baan isleeyahay niyad sami inaynu la nimaadno oo dadka muwaadiniinta ah, especially ka bilaabmaysa guddoomiyaasha xusbiyada iyo dadkan xusbiyada iyo dadkan hunguriga kale siyaasadda, inay marka hore naftooda u hibeeyaan inay ogol yihiin in baashan dimuqraatiyad noqoto oo shirarka waqtigoodii la qabto oo la tartami karo oo waxaasu socdaan, inay qofkan uu ogol yahay oo ay ka soo go'do. Laakiin haddii dee iyaga aanay ka soo bilaabmin oo isqabqabsigii iyo wixii laga boqo oo la yidhaaho inaga daaya, faraha laga dhowro, dee mushkiladeeda ayay leedahay. Qodobka labaadaan isleeyahay waxa weeye dee institutionska in la hagaajiyo, shaqadoodii qabsadaan, cid walna aanay ka xishoon cid shaqadeeda qabsato oo wixii sharciya dee lagu wanaajinayo lagu wanaajiyo. In shuruucda la dhammaystiro Waxa weeyaan dee meel aan sharci lahayn waa iska guri marar, waa guri bilaa furniture. Dee qolkan aynu fadhino oo aan waxba dhex oolin ayay la mid tahay hay-ad dowladeedu aan sharci haysani. Dee wixii lagu fadhiisan lahaa, salka lagu dhigi lahaa, lagu shaqayn lahaa, dee ma yaalin. Waxaan isleeyahay taasuna de waa qodob kale oo iyana u baahan in wax laga qabto. Waxaan isleeyahay waxa muhiima qaab looga saaraba, qaab kastaha looga saaree oo shaqada xusbiyada iyo u taalla iyo xukuumadda ah, inaan wax lagu doonin in cid aan siyaasadda shaqo ku lahayn sida madax dhaqameedka oo kale siyaasaddii loo daba fadhiyo. Iminka waxay gaadhay in iyaga loo daba fadhiisto, dee doorashooyinkii loo daba fadhiisto, xildhibaankii loo daba fadhiisto, madaxweynihii loo daba fadhiisto. De haddii kale guurtiisana aynu dareerino, hay-ad qaraan ka dhigno, iyaga kusoo harayno halka. Dee ila caqli maaha qof suuqa iska jooga oo aan awood u lahayn, sharcina u lahayn in loo daba fadhiisto dantii qaranka iyo ummaddan masiirkeedii, oo isagu dee wuxuu doono ama qaab qabiil ha u fekero, ama qaab maalintaa uu isagu doonaya ha u fekero, ama qof ay col yihiin ha kula dagaalamayo. Ee in loo daba fadhiistaa runtii waxaan u arkaa iyana inay tahay in arrintaana laga gudbo oo si weyn looga gudbo bay u baahan tahay. Dee kolley caqabadaha noocaasa baan taaban lahaa. Waxaan runtii odhan lahaa legacyga madaxweynaha maanta xukunka hayaa, madaxweyneyaal badan baa ka horreeyey, ninba meel buu wax soo taagay. Legacyga ugu wanaagsan buu maanta haystaa oo ictiraaf ah oo Ilaahay waqtigiisii soo beegay. Waxaan leeyahay legacyga labaad ku darso, ictiraafka gudahana raaci iyo dimuqraadiyadda iyadana ka shaqee.
Laba saddex qodob baan isleeyahay waa laga bixi karaya. Oo qodobka koowaad horta waxa weeye in dib u habeyn lagu sameeyo shuruucda, legal frame ama legal reform waxa la yidhaahdaa waa ina daanweyn, because sharciyadda marka la sameeyo ayay wax walbaan isleeyahay waageen. Inkastoo Somaliland inta sharci wax lagu xaliyo iyo inta consensus wax lagu xaliyo ama isu tanaasul ay badan tahay inta isu tanaasul wax lagu xaliyo. Marka taas waa ka kow. Qodobka labaad is leeyahay wuxuu ka noqonayaa arrintan xal buu noqonaya waxa weeyaan in laga fogaado wax kasta oo doorashada dib u dhigaya. Mar kasta oo ay doorashadu dib u dhacdana, doorashooyinkuna way sii fogaanayaan, muranka iyo khalkhalkuna wuu sii badanaya. Qodobka saddexaad waxaan isleeyahay in laga gudbo nidaamkan habkan qabaliga ah oo ay noqdaan xisbiyadu qaar iyagu u bisil oo magaranaysaa dadkii ay ku kala xulanayaan aragti, xisbiyadiina ay la yimaadaan principles, wax mabaadi lagu dooranayo oo ay magaranaysaa dadka u bandhigayaan. Waxaa kaloo isleeyahay iyaduna waxaa muhiima diiwaangelinta oo dee siduu Cabdirashiid horeba uga dhawaajiyey inay noqoto mid joogto ah, oo diiwaangelintaasi ay noqoto mid magaranaysaa muxuu through all the year mid furan oo magaranaysa aan muran keenin, marka ay doorashadu soo dhawaato aan la isku qabsanin. Taasina xal bay noqonaysaa baan isleeyahay. Madax banaanida komishanka doorashooyinka qaranka iyo kharashaadkooda la madax banaaneeyo, oo aan isleeyahay sidii markii dhawada ka dhawaajiseen in ay cid kale soo xusho ama ay meelo kale ka yimaadaan oo bulshada, iyaduna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qofkii wuxuu qabayaa dee kalsooni, waxaanu noqonaya qof aan cidi soo diran oo cidi xisaabinayni, wuxuu noqonaya qof ummadii dadkii u dhexeeya. Qodobka ugu dambeeyana waxaan isleeyahay dee aan Sucaad ugu dare ansixinta kootada haweenka laftiisa oo lagu daro xeerkan xeer 91, iyada lafteeduna murankii iyo warwarkaa haweenka dhinaca inaga haysta wuu soo koobaya. Waad mahadsantihin.
Intii hore asxaabtaa tiri, laakiin anugu qodobkan isleeya waa laga tegay oo muhiimna wuu yahay. Waxa weeyaan bulshada Somaliland inay isu abaabulaan inay iyagu doorashada leeyihiin. Ilaa hadda waxyaalaha dhacaya waxa weeyaan, hadday doorasho madaxtooye tahayna nin reer baa sheegta, hadday doorasho wakiil ama golo kala tahayna nin iyo reer baa sheeganaya, qabaa'il. Marka dadkii lagu dul shaxayana waa bulsho weyntii Somaliland oo aanu garaadkoodu weli gaadhin inay doorashada iyagu yeeshaan. Sababaha keenaya inay habsaanto oo sharuuc aan jirin lagu murmo oo maaragtay dhibaatooyin mararka qaarkoodna nabadgelyadeennaba khatar geliya waxa weeyaan dadkii la xukumayey ayaa dibadda ka taagan. Marka habka ugu habboon ee dadku isu maareyn karaana waxa weeyaan inay runtii ururada bulshadee jira Iminka dhalinyaro badan baa ururo bulsho samaysatay, ururo hore baa jiray, inay abaabulkooda iyagu kor u qaadaan oo dadka la bisleeyo, lasoo gaadhsiiyo inay dadku xaqooda raadsadaan oo iyagu aragtida ay hore u qabeena ahayd mar hadday dareemeen inaanay doorashadu iyaga u shaqaynahayn, inay la yimaadaan aragtidii ahayd se iyaga ugu shaqayn lahayd, ay wax ku darsan lahayd doorashada. Nidaamka dowladuna mar anuutaan ka baqaya waxa weeyaan qaabku iminka u socdaa waxay noqonaysaa dadkii waxa kala farmaya iyo dadkii loo adeegayay, dadkii aynu doonaynay inay dadka u adeegaanna isuma dhigayaan dad ku shaqaynaya canshuurta bixiyaan lacagtoodii. Waxay soo arkaan malis uu qofku halkaa gaadho inaanu dadkii u baahnayn. Waa waxa weeyaan arrintaydii waan gaadhay, waxba kaama gelin 5-taas sano, meeshaad doontid waxaad doontid samee, cid kula xisaabtamaysaa ma jirto, sababta reer hebel baa dabada gelisay. Marka dadkiina waa kuwa maalin walba inaad wararka eegtaan mooyaane waxyaalo basiidoo ay la xalliyi kari lahaayoo wasaaradaha u xilsaaran qaban lahaayeen ayaan bulshada dareenkoodii weli dareenkoodii iyo dhibaatadoodii lagama turjumin bimacna kalima. Sida keliya lagagala turjumayaana waa iyagoo la xisaabtan sameeya. Siday la xisaabtan ku samayn lahaayeenna waa iyagoo wacyigooda kor loo soo qaado oo la abaabulo oo dooduhu bilaabmaan oo laga shaqaysiiyo bulshada balgaraadkeeda. Hebel Cali doorataye, hebel Cali muxuu ku yahay haddaad reerkiina ku dooratay? Sababta dadka meel wada degan waxa Maxamuud Haybe u danaabaa gol jannaana dan u ah, oo ah inay caafimaad helaan, inay wado helaan, inay biyo helaan. Dadku waa inay sidaa aragtidaa waa inay abuurtaan. Marka anigu waxaan isleeyahay bulshada waa in la bisleeyo oo aan ka tegayaa gunaanadkii.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina falanqayntii dooda. Waxaa nagala qayb galay Cabdirashiid Riiraac, Cabdirashiid Maxamed Riiraac, gudoomiyihii hore ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Dhinacan waxaa iga fadhida Marwe Sucaad Ibraahim Cabdi oo soo qabatay hay-ado badan oo international madax ka soo noqotay, laakiin imika waxa weye guddoomiyaha CIJ, Center for Inclusive and Accountable, oo iyana imika guddoomiye ka ah xarunta cilmi baadhista maxaa yeelay SIAC. Xaggana waxaa fadhiya oo dhinacaa fadhiya Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiye hore SONSAF, oo isagoo laftiisu maxaa yeelay doorashooyinkana si weyn uga soo shaqeeyey. Waxaan ku xulanay saddexda mudane iyo marwadaba, labada mudane iyo marwadaba, doorashooyinkay aad ula socdeen oo muddo badanna ay kusoo dhex jireen, wax badanna ay ka ogaayeen. Hadday caqabadatay sida wanaagsan ay uga hadleenna waa uga mahadnaqaynaa. Dadkana waxaan jecel lahay inay wax badan ka faa'iidaystaan. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.